سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا نصر يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda oo nin dhalinyaro ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay magacaabistii la magacaabay iyo shaqadii loo dhiibayba si fiican noo waday. Halkan ka salaamayaa. Waxaan halkan salaamayaa bahdiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu agaasimaha guud hoggaan u yahay iyo inta kale halkan joogtaba. Waxaan ka salaamayaa halkan ninkii dhalinyarada ahaa ee ka soo baxay Jaamacadda Camuud ee inuu ah ambassador ku-xigeenka Kenya, oon runtii nin aan jecelo, aada u firfircoon, dhalinyaro ah oo ragga loo baahan yahay maanta inuu halkaa kasii wado. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan wixii safaarada halkan ka joogtay, especially safiirka Turkiga oo halkan inala jooga iyo safaaradaha kale halkan inala jooga sida Taiwan iyo ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan waxaan ka salaamaya madaxda kale ee halkan joogta, gaar ahaan ee wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii farxad weyn bay ii tahay, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waayo waxaan xasuusanahay waktigii Cigaal, anagoo dhalinyaro ah, waxaan filaya inay da-deedu ahayd 38 jir, ayuu iga dhigay wasiirka ganacsiga, dekedaha, warshadaha iyo amaha shidaalka. Maanta waxay isku yihiin malaha waktigaa dee wasaarad qura ahayd, maantana waxay u qaybsatay dhowr wasaaradood. Markaa nin dhalinyaro oo fresh aan ahaa runtii, dee civil servantna shaqa dhowr iyo toban sannadood ka hor soo shaqeeyey, 15 sannadood. Laakiin haddaan heli lahaa training-ada noocan oo kaleo diblomaasiga ah oo siyaasadda dalka loo hogaaminayo, waxa weyn bay igu kordhin lahayd. Laakiin taasi waxay keentay in markii la magacaabay aan shaqada dhexdeedii ku barto diblomaasiyadda lafteedii, oo inta hore o dhan, 6da bilood oo hore o dhan tahay nin dhalinyaro ah oo runtii baqanayaba oo wixii waad ku cusub tahay. Laakiin haddii sidan oo kale loo keli lahaa academic institute of diplomacy oo ah dee loo kale ah oo caalamiyan lagu barayo, dhiirigelin badan bay ku siin lahayd. Maanta waxa farxad weyni ah institute-kan inuu qiimo weyn aada iyo aada ugu fadhiyo, siduu u sharaxayay agaasimaha guud iyo safiir ku-xigeenka Kenya inoo jooga. Runtii waa aada iyo aad arrin muhiima, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka iyo DG-gaba fikradda wanaagsan ee muddadaa lagu jiray, iyagoo maanta dhammaysanin 90kii cisho ee magacaabidda ahayd, inay soo durba soo bandhigeen wax xagga siyaasaddii diblomaasiyadda arrimaha dibadda horumar u sameynaya dhalinyarada mutacalimiinta jaamacadaha ka soo baxay ee shaqada ku cusub, oo training institute la siiyo, si markaa iyagoo aqoon dheeraada u leh sida xidhiidh arrimaha dibadda ula samayn lahayn dalalka aynu jaarnahay iyo kuwa kale caalamigaaba, ay yihiin dad khibrad u leh oo garanaya halkay ka bilaabi karaan iyo say ula dhaqmanayaan siyaasiyan. Waayo markii safiir ku-xigeenkeena la magacaabayay, dee inan dhalinyaraba ahaa, shaqada kusii bartay madaxtooyada, laakiin dee diblomaasiga waxba kama aqoon. Maanta waxa weeyaan inta khibraddu siisay dibadda joogay uu shaqada gudaheedii ku bartay baad garan karaysaa siduu u hadlayo iyo dalalkay booqdeen iyo siday arrintani muhiim u tahay. Marka runtii heer aqooneed wanaagsan ayay sare usoo qaadaysaa marka dhallinyaradeenna wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya training-ka noocan oo kale aqoontaa la sii siiyo ay kula xidhiidhayaan arrimaha dibadda. Marka iyagoo aqoon lahoon kayrkayraynin oo dhiiran oo wixii aqoon la halkay ka bilaabayaan ayay imanaysaa. Runtii waa mid aada iyo aada inugu farxad weyna oon iyo aada iyo aada ugu soo dhaweynayo wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo DG-ga dhallinyarada aqoonta leh ee halkan inala fadhiya si ay usoo dedejin arrintan iyada ah. Aniga laftayda yaabo fajacay maanta markii xalay lagu yidhi arrintaasaa lagugu macsuumee kaale, dee waxay igu noqotay wax mucjisaa. Jaamacadda Hargeysa oo jaamacaddii qaranka ah oo halkan guddoomiyadu ka hadlayay, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan runtii inaan ku kalsoonahay aqooniyahana dhalinyaro ah oo hawshaasi uu la seexanaya wasaaradda arrimaha gudahana aan hubo inay kasoo bixi karto Jaamacadda Hargeysa oo dad aqooni joogaan, oo ay runtii tababarkaa iyo training-kaa la siinayo ee arrimaha dibadda ku saabsan runtii ay meel dheer gaadhsiin doonaan. Waxaan noqon doonaa anugu, haddii Ilaahay dhaa inta noolahay, ninka gacan ka siiya wixii allaale wixii layga baahdo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhiirigeli tahay, hadday khibradda tahay. Muddadii dheeraan soo shaqaynayan, ilaa wasiirka ganacsiga ilaa wasiirka arrimaha gudaha soo ahaa, xagga arrimaha nabadgelyada, waan isleeyahay runtii aad baad ugu fiican tahay.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya wasiirka iyo agaasimihiisa iyo shaqaalihiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada, Ilaahay idinku guuleeyo. Jaamacadda Hargeysana waxaan leeyahay si wanaagsan gacanta ugu dhiga. Aqoonyaha fara badan oo horaad soo saarteen, tanna waa mid cusube, rag dhalinyaro oo diblomaasiyiina oo caalami ay noo soo saara. Ilaahay idinku guuleeyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.